Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu si weyn ugu dhiidhanayaa diidmada xilka qaadis lagu sameeyo, isbeddel lagu sameeyo xafiiska oo uu muddo 3 sanaha uu joogo. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman Cumar Filish ee uu ku diidan yahay xilka qaadistiisu. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman arrimahaasi. Yaa ku garab siinaya arrimaha la xiriira inuu baaqi kusii ahaado xafiisku? Xasan Sheekh Maxamuud go-aan cinkee ayuu ka qaadanayaa duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo isagu markaasi iminka wajahaya eedeymo ballaadhan? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaamananu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Iyo Cumar Filish oo markaasi su-aal gelinaya cidda lagu bedeli karaya isaga. Miyuu doonayaa inuu keensado qofsiga ama shakhsiga bedelaya xafiiskana markaasi uu u baneynayo? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo le garanaya, sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosena araadaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Fadlan leegaray daawade, sidoo kalena sheergarey. Aynu ku bilownay, Cumar Filish ayaa markaasi diidan in laga xayuubiyo xilka si uu markaasi shakhsi kale oo bedel ugu noqda xafiiska uu yimaado. Waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo, qorshayaal iyo arrimo kale oo diidan in xafiiska uu baneeyo, siday markaasi ku waramayaan warar aynu ku helayno xafiiska duqa Muqdisho. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish yaa la warinayaa inuu bilaabay qorshaha uu ku diidan yahay ka bixidda xafiiska sare ee duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii uu soo baxay warar ka sheegaya inuu xafiiska baneynayo dhowaan. Siday ku warameen wararku, waxaa socda abaabulka kugu daaman xilka qaadista duqa caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo xafiiska jooga in ka badan 3 sano oo uu xafiiska Muqdisho ee duqa uu ku joogo. Cumar ayaa jooga mid ka mid ahi xafiisyada sarsare ee dalka wakhtigan, inkastoo lagu dhaliilo inuu wax badan uu kusoo kordhin waayey Muqdisho, lacago badan oo ballaaran cadadeeduna xoogan tahay ku shubta akoonka duqa iyo kan gobolka Banaadir, taasi oo la liliicaysa biyo fariisidka wadooyinka qaar oo burbursan, amni darro iyo arrimo kale. Waxa uu dalbaday ama markaasi uu bedelay Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaasi oo ku dhintay qarax xafiiskiisa lagu weeraray, dhaawac ka soo gaaray isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ku yimi in beeshiisu ay tirsanayso in mas-uulkooda ay dileen xafiisyada sarsare ee dalka. Si loo damiyo xiisadaasi taagneed, waxaa la keenay Cumar Filish oo horey uga mid ahaa gabgablayaashii mar amniga amaba ka arrimin jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho qeybo ka mid ahi. Cumar waxay isu soo dhowaanshiyo ballaaran sameeyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu si weyn ula dhacay hanaanka uu wax u maamulayay duqa Muqdisho, maadaama inta badan uu ahaa mid isagu aragtidiisu ay markaasi u furneed xagga Farmaajo, oo inta badan uu ahaa mid fulinayay qorshayaasha madaxweynihii hore. Si kasta ay xaaladda noqoto, Cumar Filish waxaa lagu eedeeyaa inuu markaasi leexsaday, sidoo kalena lacago badan uu ka sameeyey xafiiskan intii uu joogay. Waa mid ka mid ahi awoodaha ballaaran ee dalka, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdu ay ku shaqeeyaan gobolkan, sidoo kalena uu awood ballaaran ku leeyahay isaga oo markaasi maqaam ahaan jooga madaxweyne dowlad goboleed, inkastoo sidoo kale awooddiisu intaa ay ka yar tahay. Si kasta ay xaaladda noqoto, inta badan waxa uu markaasi isagu u dhaadhaca ama markaasi u xarooda lacago badan xagga maaliyadda marka la eego, inkastoo shirarka amniga iyo arrimo kale uu ku fadhiisto magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo macno ahaan markaasi ka turjumaysa inuu yahay Wakiilka ama madaxweynaha gobolka Banaadir, kaasi oo ilaa iminka aan la sameynin, sidoo kalena ay ka warwareegaan mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska jooga. Si kastaba xaaladda noqoto, Cumar Filish waxay si weyn iminka u dul hooganaysaa seefta Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo laga yaabo in dhowaanahan uu baneeyo xafiiska. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha iminka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horey waxa uu ahaa bannaan joog daydayya kursiga. Maalmihii uu xafiiska daydayayey waxa ay markaasi isqabteen Cumar Filish, isaga oo markaasi ahaa duqa Muqdisho, Xasanna uu ka mid ahaa xubnihii mucaaridka ahaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhigayay isu soo baxyada, sidoo kalena ciidanka hubeysan magaalada la soo galay. Dadka isqabteen waxaa ka mid ah Cumar Filish oo isagu markaasi xaflad ballaaran uu ka hadlayay si weyn ugu weeraray xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu ka midka ahaa Xasan Sheekh iminka xafiiska jooga, ra-iisul wasaare hore Kheyre, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ergeyga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Guuleed oo wasiir iyo madaxweyne dowlad goboleed soo noqday, Odowaa oo markaasi xildhibaan ah, Fiqi oo wasiir ah, waa wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaa la xasuustaa hadal caan baxay ee uu kolkaasi jeediyey Cumar Filish, isagoo soo qaatay daliil, sidoo kalena fadwaday in meeshii la arko lagu dilo xubnahan, isaga oo markaasi soo qaatay aayad oo uu markaasi daliilkeeda oo u daliilsaday dadkii ay ka hadlaysay ama la sheegayey, isagoo u soo qaatay tusaalahaasi mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhammaan hadalladiisii hore waxaa la sheegayaa inay noqdeen mindi iminka goorta kaga taagan, dhaqdhaqaaqiisana ay markaasi keenayso inay markaasi dhaawacdo ama ay waxyeeleyso. Warbaa jira sheegaya in Cumar Filish uu ka dhiidhinayo arrimaha la xiriira xilka qaadista, isaga oo boogashadii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay uu horey u kaxistay nabadoonka guud ee markaasi Mudulood, isaga oo la gaaray guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqatay wadahadal, heshiisiin iyo in markaasi xafiiska loo daayo Cumar Filish oo markaasi isagu ah duqa caasimadda ee Muqdisho. Waxaa si weyn u dul hooganaysa iminka xilka qaadista, maadaama muddo 4 bilood ku dhowaad uu xafiiska uu joogo. Saaxiibo badan oo madaxweynaha ah ayaa markaasi ku loolamaya kursigan, hab ugu magac dheeraado Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isagu markan kursigan doonaya inuu qaato, maadaama saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka markaasi xafiiska joogo, sidoo kalena uu ka midka yahay xubnihii wax ka soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oy xaaladda noqoto, Cumar ayaa iminka diidan inuu xil ka baneeyo, isagoo dalbanaya in muddo kale oo dheera uu sii joogo. Doodihiisu waxaa ka mid ah in cid beddelaysa aan la helin, markaasi la helin, isaga oo markaasi ku dooday xilli uu ku sugnaa xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, yaana beddelaya. Waxay u muuqneed markaasi mid mar kale iscaleema saaraya xafladiisa oo ugu dabaaldegaya 3 sano u buuxsantay xilliga uu xafiiska joogo duqa caasimadda ee Muqdisho. Abaabulo ayay wararku qaarkii sheegayaan uu markaasi duqu ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli isku dhacyo ay markaasi iminka dul hoganayso isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo doonaya shaqada ama xilka qaadista ugu horeysa iyo magacaabidda koowaad ee uu sameynayo saaxiibadii hor Farmaajona uu xafiiska ka saarayo uu ka bilaabayo duqa caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay si weyn uga hardamayaan saaxiibadiisa oo u arka mid fursad ballaaran markaasi iminka ay kaga maqan tahay gobolka, kaasi oo ka mid ah meelaha ugu dakhliga badan ee Soomaaliya marka loo qiimeeyo gobolkan oo ah gobolkii ay ku shaqeynaysay dowladdu, sidoo kalena ay ku yaalaan garoonka weyn iyo sidoo kale dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadkiisuna yihiin 4 milyan, ayaa ah markaasi mid lacago xoogan kaga soo xaroota hogaanka markaasi gobolka jooga, inkastoo lacagahaasi aysan dib ugu laaban dadka xagga amniga iyo sidoo kale xagga bilicda intaba. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like saar, sidoo kalena share garey daawade.